Hawada nagala socotay, bal hadda soo yar dhowaada. Waxaa haatan la baahiyey xisbi ama jabhad ama urur magaciisa lagu sheegay Somali People's Liberation Front, SPLF. Ururkan ama jabhaddan ayaa waxaa la sheegay inay u dagaalamayso amaba ay u dhaqdhaqaaqayso xoraynta ama xorriyadda deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa la sheegay oo bayaan haatan la soo saaray lagu sheegay in ururkani uu ku dhex halgamayo dastuurka dalka Itoobiya, uuna yahay urur siyaasadeed oo doonaya in uu difaaco nidaamka federaalismka ah ee dalka Itoobiya. Waa urur Soomaaliyeed oo Etoobiyaana. Muhiimadda markaan ka raaco, waa Soomaali Etoobiyaan ama Soomaalida Itoobiya qoladii dhihi jirtay ayaan filayaa. Magaca iyo weliba warbixintani waxaa ku saxiixan nin lagu magacaabo Cornel Ciid ayaa ku saxiixan. Si kale haddii aan u dhigo, waxaa ku magacaaban oo bayaankani soo saaray guddoomiyaha xisbiga ama jabhadda SPLF oo lagu magacaabo Cornel Ciid Cabdi Xasan ayaa ururkan ku dhawaaqay. Inuu keligii yahay iyo inay kun yihiin lama yaqaano, laakiin waxaa lagu sheegay bayaanka in ururkani uu gudaha deegaanka Soomaalida dhammaanba degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida inuu ku leeyahay xubno firfircoon, sidoo kalena uu ka jiro guud ahaanba caalamka qaybihiisa kala duwan, siiba dalalka Yurub, Maraykanka ama reer galbeedka, Afrika iyo weliba Carabaha. Bayaankani ama warkani uu la soo saaray ee lagu sheegay jabhadda xoraynta Soomaalida ayaa aan jeclahay bal inaan dul maro. Ma aha waxaan anigu soo saaray, nin Cornel Ciid la yidhaahdo ayaa soo saaray. Marka Cornel Ciid bal waxa uu inoo sheegayo iyo jabhaddiisa iyo waxa ay u taagan tahay iyo waxa mowqifkeedu yahay ama hadafka ay hiigsanayso Abiy Axmed oo maaragtayto wax kale loogu yeedhayo ayaa maaragtayto yaa kolley ku qoran. Marka bayaankaasaan dul mari doonaa, kadibna aragtidayda kooban ayaan ka dhiiban doonaa. Inta aan waxaan akhriyayo waa waxa meesha lagu soo qoray. Waxaa lagu yidhi haddaba bayaankani kooban: anigoo ah Cornel Ciid Cabdi Xasan, waxaan shacabka DDS u sheegayaa inaan dhisnay urur amaba xisbi magaciisu uu yahay Somali People's Liberation Front, jabhadda xoraynta Soomaalida. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ururkan loogu baahday waxaa weeye: kow, ka samata bixinta shacabka deegaanka dhibaatada ku habsatay iyo guud ahaan deegaanka. Ka samata bixinta waa qodobka koowaad. Waxaa la yidhi ka samata bixinta shacabka deegaanka dhibaatada ku habsatay iyo guud ahaanba deegaanka. Marka qayb deegaanka ka mida iyo guud ahaanba deegaanka, labada qaybood baa yaa maaragtay yaa la samata bixinaya. Waa qayb si gaara loo samata bixinayo iyo guud ahaanba deegaanka oo markii qaybtaa la samata bixiyo haddana deegaanka intiisa kale la raacinayo. Saasaan u fahmay, waayo waa la kala qaaday. Labo, inaan deegaanka iyo dalkaba, waa Itoobiya, ee ka samata bixinno dowladdan Abiy Axmed ee faashistiga ah iyo maamulka dulsaarka ah ee uu deegaanka xoogga military ku geeyey ee sharci darrada ah. Soomaaligaa ciddii fahmaysaa fahmaysa. Labo, inaan deegaanka iyo dalkaba ka samata bixinno, waa dalka Itoobiya, ee dowladdan Abiy Axmed ee faashistiga ah iyo maamulka dulsaarka ah ee uu deegaanka xoogga military ku geeyey ee sharci darrada ah. Labadaa qodob ayaa muhiim ah. Kow, aynu marka qodobada kale siis aynu inta kale oo qormo ah oo aan maaragtayto lahayn qodobo gaara ama aan la qodobaynin ayaa maaragtayto sii soconaysa. Waxaa la yidhi marka ururkan sida magaciisa ka muuqata waa urur ka turjumaya dhammaanba deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisa, 93da degmo, 11ka gobol iyo lixda maamul magaalo oo aanu ku leenahay taageerayaal badan iyo xubno noo jooga oo aan ka dhisnay ilaa iyo heer tuulo ayaa jira camal. Aan mar kale ku celiyo, ururkan sida magaciisa ka muuqata ayaa la yidhi waa urur ka turjumaya dhammaanba deegaanka Soomaalida Qaab dhismeedkiisana 93da qaab dhismeedkiisana aan halkaa kusii dara ee waxa uu ka jiraa amaba uu ka dhisan yahay amaba uu xubno ama unugyo ku leeyahay 93da degmo, 11ka gobol ee deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay iyo lixda maamul magaalo oo dhammaantoodba aan ku leenahay baa la yidhi taageerayaal badan iyo xubno noo jooga oo aanu ka dhisnay ilaa iyo heer tuulo. Aan ku sii socdo qormada. Ururkani waa urur aaminsan nidaamka federaalisimka qowmiga ah, waana urur u taagan danaha shacabka deegaanka Soomaalida. Sii soco. Waa urur kula xisaabtami doona dowladda faashistiga ah ee Abiy dhibaatadii uu deegaanka ka geystay ee sharci darrada ahayd. Dhinaca kale ayaa la yidhi, waxaan cambaaraynaynaa dowladda Abiy Axmed xasuuqa iyo isirsifaynta, kufsiga iyo dilka aan adduunka lagu arag isagoo kale ee uu shacabka Tigraay u geystay. Waa afhayeenka Tigreega miyaa? Gaajada uu hub ahaanta u adeegsaday, kufsiga uu hub ahaanta u adeegsaday, waxyaalahaas oo dhan bay kula xisaabtamayaan bay ka dhigan tahay. Yacni dhinaca kale waxaan cambaaraynaynaa dowladda Abiy Axmed xasuuqa iyo isirsifaynta, kufsiga iyo dilka aan adduunka lagu arag isagoo kale ee uu shacabka Tigraay u geystay, gaajada uu hub ahaanta u adeegsaday, kufsiga iyo kufsiga uu isna hub ahaanta u adeegsaday ayaan kula xisaabtamaynaa bay ka dhigan tahay. Waxaa kale oo aanu ammaanaynaa, soo dhoweynaynaa heshiiska ay wada galeen Oromo Liberation Forces, waxaan filayaa OLF, ciidanka xoreynta Oromia, iyo TPLF. Wakaasa waxaan soo dhoweynaynaa baa la yidhi oo kale oon ammaanaynaa soona dhoweynaynaa heshiiska ay isla gaadheen Oromo Liberation Front, ciidanka xoreynta Oromiya, iyo jabhadda TPLF. Ururku waxa uu leeyahay qaab dhismeed dalka iyo dibaddiisa ka jira oo aanu dib idinka soo sheegi doono. Waxaa kaloon dib idinkala wadaagi doonaa loogadii xisbiga. Qaab dhismeedka ururka hoggaamintiisu waxay u badan tahay kuwa jooga gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Dalku malaha waa Etoobiya, sida waddamada Afrika, Yurub, Maraykanka iyo weliba Carabaha. Aan ku celiyo mar kale: qaab dhismeedka ururka hoggaamintiisu waxay u badan tahay kuwa jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa, sida waddamada Afrika, Yurub, Maraykanka iyo Carabaha. Waxaanu taageeraynaa baa la yidhi, ama waxaanu taageero badan ku leenahay baa lagu yidhi gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waana urur dastuurka dalka Etoobiya ku dhex halgamaya. Waxaanu taageero badan ku leenahay gudaha dalka iyo dibaddiisa, waana urur dastuurka dalka Etoobiya ku dhex halgamaya. Waa tahay dastuurka lagu dhex halgamayo. Halgan wanaagsan baan leenahay. Dhismaha ururkan waxaan ku mashquulsanayn 6dii bilood ee u dambeysay. Waxaan yeelannay kulamo gaar ah oo dhismaha xisbigan ku lafaguraynay dal iyo dibadba, annagoo isticmaalaynay aaladaha xidhiidhka sahla. Baaqan waxaa idinla wadaagay anigoo ah guddoomiyaha Xisbiga Xoraynta Shacabka Soomaalida, Corneyl Ciid. Waa mahadsan yahay Corneyl Ciid ayuu kaasi ahaa. Aniguna waxaan lahaa qaybta tebinta. Corneyl Ciid waxa uu inoo sheegay in uu maaragtay to ururkaasi uu samaystay la yidhaahdo SPLF. Waa t John Garang baan u malaynayaa. Marka waa soo dhoweynaynaa Corneyl Ciid iyo weliba SPLF tiisa iyo ururkiisa. Waxaana rajaynayaa bal horta dadka uu la hadlayo iyo dadka uu u halgamayo ee uu sheegay inuu u halgamayo, waxa isagu uu aaminsan yahay ma aaminsan yihiin. Waxaan filayaa inuu yahay uun maaragtay kolley dee isaga magacaan horay u maqlay ma aha. Corneylka waa ammaanaya iskudayga wanaagsan ee isaga iyo saaxiibadii ay maaragtay to sameeyeen. Waxaan leeyahay waa dadaalaysaan, waa iskuday wanaagsan, laakiin mabaadi'da iyo hadafka iyo ujeeddada aad leedihiin maaragtay to iyo shacabka aad leedihiin waa u halgamaynaa Bal horta iswaafajiya marka hore, oo meeshan Etoobiya iyadii baa kala halgamaysa, iyadii baa dastuurka aad sheegaysaan, maxaanku idhahdaayeto, aan hadda aqoonsanayn oo hala burburiyo iyo dan kama lihin iyo hala kala tago yaa lagu dagaalamayaa. Marka wax aan wada joognale iyo wax Etoobiyaannimo ku halgamaya haddii aad aragteen oo aad maaragtayto la jaan qaadaysaan, dee waa sax. Shacabka Soomaaliyeedna taasi ma u malaynayo inay ka turjumayso. Marka bal horta Etoobiyaannimadu ha idiin dambayso, dib u dhigta, mise bahasha sidii kiniinkii baad u liqsan tihiin oo waxaad liqdeen, muxuu ah, biyo la'aan baad ku liqdeen. Say dooniba ha noqoto, soo dhowaadaan idin leenahay, saaxada waa idinku soo dhowaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa idin dhowri doontaa, indhaha laydinka dhowri doonaa. Marka Etoobiyaannimada haddaad maaragtay Etoobiyaannimada taageeraysaan, ma idin durayo maaragtay, mana jecli inaan marka u horreysaba aan idin mucaarado ama aan maaragtaa idin maaragtay to xoogaa niyad jab aan idinku rido. Isku day wanaagsan iyo han wanaagsan weeye, laakiin hadafka iyo ujeeddada maaragtay ummadda ka saxa. Ummaddani ummad Etoobiyaannimo lagu abaabulo ma aha, ummad ma aha. Etoobiya waatay ka cararaysa weeye. Nin marka Etoobiya u cararaya deegaanka Soomaalida waxba uma soo wado. Marka kolley aragtida maalinkaad soo shaac baxdaan, haddaad qormadan ku ekaataanna dee waa halkaasaa laydinku dhaafi. Haddii kale waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafadba wax badan baad la kulmaysaan, ujeeddooyin badan dad leh oo kala aragti duwan oo malaayiina ayaa maaragtay yaad wajihi doontaan. Marka muhiimadda waxay tahay oo anigu keliya aan dhihi lahaa, waad imaqlaysaan kolley, waad imaqli doontaan, way idin soo gaari doontaa. Maxaan ku idhahdaa to barnaamijkani wuu idin soo gaari doonaa, waa hubaa oo waa xaqiiq weeye. Laakiin naga saxa waxa aad sheegteen, waxa aad sheegteen naga saxa. Haddaa marka idinku awr kacsanaysaan oo qolo laga adkaaday oo hadda maaragtay fursaddu ay istustay haddaad tihiinna isgaabiya. Haddaad hadaf leedihiin iyo ujeeddo fogna, dastuurka Etoobiya cid ku dhexalgamaysa Soomaali ma mateli karto, xaqiiqdu sidaa wey. Marka kolka hore shacabka Soomaaliyeed u sheega in maaragtayto iyaga la weydiiyo rabitaankooda inay Etoobiyaan ku noqonayaan iyo inay ku diidayaan. Laakiin inta isa soo qaran qaartaan dastuurka Etoobiyaan ku halgamaynaa, haddana Soomaali baan u danaynaynaa, aniga isuma kay waafaqayso oo ma garanayo qofka Soomaaliga ah ee iswaafajinayahay qaabka uu isu waafajinayo. Marka calaa ayati xaal waa mahadsantihiin, soo dhowaada halgamayaal, geesiyaal, waddaniyaal Etoobiyaan, soo dhowaada. Waa maaragtay waa idin fiirinaynaa, idinka hor imaan mayno, idinna taageeri mayno. Qaabka maaragtay waxa aad la soo baxdaan baa kolba ummaddu wax ku qabsan doontaa. Annaguna halkan aan la fadhiyi doonaa insha Allahu tacaala mikrofoonka. Haddaad masiibo soo socota tihiinna waa la iska kiin reebi, haddaad khayr la soo socotaanna dee wakaasa. Ma filayo nin Etoobiya dastuurkeeda aaminsan inuu deegaanka Soomaalida khayr usoo wado, haba ka yaabin taa iyada. Laakiin saasoy tahay waxaan leenahay bal hadda waa idin arkaynaa ee waxaad doontaanba ahaada ee soo dhowaada. Anigu intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo oo aan ku dhaafo oo aan halkaas kaga soo hadho. Marka insha Allahu tacaala kolba wixii ka soo kordha xaaladaha guud ee dalka Etoobiya iyo weliba arrimaha Geeska Afrika oo dhanba waynu la socon doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddana inaan xaqa u sheegno unbaa muhiima. Cid gaaroon taageerayno iyo cid gaaroon mucaaradayna ma ay jirto. Soomaalidu waa Soomaali, Etoobiyaankuna waa Etoobiyaan. Intaa in laysla fahmo ayaa muhiim ah. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay ha ku deeqdo Soomaalidu, Soomaalinimadu ha ku anf. Maalinkaan aragto wiil axmaaro hoole waxaan ahay Soomaalida Itoobiyaanka Soomaaliyaan ahay ama maaragtayto Etoobiyaan Soomaali baan ahay, markaad aragto adiguna Soomaali Etoobiyaan baan ahay dhe. Laakiin Oromaa ka cararaysa, Axmaaraa ka cararaysa, Tigreebaa ka cararaya, Gambeelaa ka cararaya, Siidaamaa ka cararaysa, Benishangul baa ka cararaya, dadkii shaaha ku cabbi jiray ee waxa nacfiga ay u lahayd baa ka cararaya. Adigii lagugu addoonsanayay ee laga yaabo Cornel Ciidow inaad dadkaaga lagu isticmaalay oo aad Korneylnimada aad sheegaysa ay tahay kuwii dadkooda loo isticmaalay qayb ka mid a inaad tahay, ayaa haddana weli Etoobiyanimadii kusii dheganoo raba mar kale in lasii isticmaalo. Waa cajaa'ib weeyaan. Marka Soomaalinimada ku faan, Etoobiyaannimo aan laguu ogolayn waxaad isugu dhejisa ma aqaana aniga. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aad noqoto qof Soomaaliya, Soomaalinimadiisu waxay u goyso ku qancaa, markaasaad magac iyo sumcad iyo sharaf yeelanaysaa. Laakiin haddaad cimri dabadhilif noqoto oo aad, maxaan ku marna Oromo u hambaliyeyso, marna Axmaaro u hambaliyeyso, marna Tigree u hambaliyeyso, marba aad dhahdo mid baan garabka yaan daba soconi, taasi waa laba geeriyaad weeye. Waa aakhiriyo adduunba Alla ku cadaab weeye. Adduunna weji kuma lihid, aakhirana dee waxaad la tegi waa la og yahay oo waxaad noqonaysaa wax kale. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo maaragtay gebagabaynayaa. Wixii aan khalday, saaxiibada haddii ay dhibsadaan hadalkayga, raalli ahaada. Iida aad kusoo darteen iyo waxaas anigana yaan dhibsaday. Marka keligayna mehe, Soomaali badan baa dhibsanaysa. Marka idinkuna adkaysta, idinka waxaan loo baahnayn meesha keenay. Soomaali adoo noqon kara, maxaa magac kale kaa galay? Intaasaan ku dhaafayaa. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan.